بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما جاء في غسل البول. Waa cashirkeenii 19aad oo darsiga Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, kaadida dhaqitaankeeda oo liiska dhaqa. Xadiidka horena waaba kusoo marnay inay kabiiro tahay ay kaadida oon liiska ilaalinin, waan soo marnay. Haddana in laiska dhaqa inay waajib tahay unbuu kuu keenayaa. Wa qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalama lisaaxibi alqabri, qofkii qabriga ku jiray wuxuu ka yiri xaggiisa: kaana laa yastatiru min bowlihi, kaadida iskama ilaalin jirin oo iskama asturi jirin kaadidiisa. Walam yadkur siwaa bowli nnaas, dadka kaadidooda waxaan ahayn ma sheegin. Macnaa Imaamu Albukhaari wuxuu ku leeyahay xadiidka waxa laga hadlayo oo kaadida oo haddaan laiska ilaalinin kabiirada waa kaadida dadka, laakiin kaadida xayawaanka ma soo gelaysa wuu ka ishaaraya. Xayawaankee? Xayawaanka maakuulka ah mise xayawaanka kale? Riwaayadda waxaa noo imaani doonta, riwaayadda nagu soo xigto ooba hadda meesha noo imaaneysa, kaana laa yastatiru min albawli, al baa la geli, ma arkeysa? Marka jinsil bowl bay noqoni. Waa arrinta uu Ibnu Xasm oo kale xujaysanaya kitaabkiisa Muxallaaga uu leeyahay, maaragtay, xataa Shaaficiyada waddadaas ay mareen. Waxaa la yidhahaa jinsul bowl oo dhan inay baabkaas soo galayeen, xayawaanka maakuul wakayru maakuul, wax allah wixiiba kaadi ah way nijaaso, sidaas ayay qabaan. Ibnu Xasm ilaa toddoba saxaabi u kale miya ayuu hadalkaas kasoo naqlinayaa aqwaashooda, laakiin qolada kale oo kaadida bani aadamka besa loo jeedaa leh, waxaa weeye oo kaadida kale inay daahir tahay, xayawaanka weliba maakuulka kaadidiisa inay daahir tahay qabaan, xujajkooda way xoog badan yihiin. Waxaa kamid ah xadiidka noo imaani doono oo dadka nabiga kaadida soo caba uu yidhi calayhi waalihi asalaatu wassalaam, iyo kaadi geela kaadidiisa soo caba uu yidhi, iyo wax lamid ayay xujaysteen. Xujajkooda ayagana aad uu xoog badan yahay, laakiin Shaaficiyada madhabkooda min albawlidaas weye. Imaam Albukhaari hadda marka qoladaas ma waafaqsane ee wuxuu leeyahay min bawlihi, kaadidiisa weye. Riwaayada kalena wuxuu ku samayn doonaa waxaa weeye waa un haddii la idlaaqa xataa oo min albawli la yidhi, kaadidiisa axaadiistii riwaayaadka kale ay sheegeen buu ujeedaa, ma ogi wax kale ma ahayn. Sidaas uu qabaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala raximah llah: xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim, waa Dawraqi, waan soo marnay. Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim ibn Culaya qaala xadathanii Rawx bnu Lqaasim, Rawx bnu Lqaasim Al-Canbari, Abu Khayaab baa la yidhaha, Albasri, imaam xaafida wey, anahu qaala inuu yihi: xadathanii Caطaa ibnu Abi Maymuna. Caطaa ibnu Abi Maymuna mawla man kaana? Mawla Anas ibni Malik, soo maahin? Can Anas ibni Maliki radia allahu tacaala canhu anahu qaala: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu ahay, idaa tabaraza lixaajatihi, markuu xaajadiisa baraaska aada, banaanka aada, xaajada saxaradii waxaas la imaanaya, ataytuhu, waan ula imaani jiray, bimaa'in, biyan ula imaani jiray, fayagsilu bihi, waa ku dhaqi jiray. Kaadida in laiska dhaqa ujeeday, soo maha? Dee baabka ujeedadii sidaas weye, kaadida in laiska dhaqa. Kaadida la dhaqa ay tee weye? Waa kaadida qofka kasoo gaaraysa, maaragtay, kaadidiisa. Baabun. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Moxamed ibn Lmuthana, wa huwa Abu Musa Alcanazi, qaala xadathana Moxamed ibnu Khazim. Man huwa Moxamed ibnu Khazim? Abu Mucaawiyata Adariir. Moxamed ibnu Khazim Abu Mucaawiyata Adariir, Acmash uu ka waranaya in badan xoogaa fii riwaayatihi can ilacmash ayaa xoogaa wax yar laga yara sheega, waa kaan soo dhaanay. Moxamed ibn Khazim awal maga kunyadiisaan soo marayna, hadda magacii baan soo marnay, yaan joognaa. Moxamed ibn Khazim Abu Mucaawiyata Adariir weye. Qaala xadathana Alacmash Sulaymaan can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabri, can Taawusin, Taawus ibni Kaysaan Alyamani. Marka waa dabaqadii Mujaahid iya, laakiin hadda saddex taabiciya wax kala warinaysa: Acmash oo taabici sagiira, maxaa la yidhaha, Mujaahid iyo Taawus. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: mara anabiyu sala allahu alayhi wasalama biqabrayni.
Faqaala inahumaa la yucadabaani. Xadiidkan soo marnay way, marka hadda wax kaloon ugu istaagna ma lihin. Kili waxaa ku jiro qaala ibn lmuthana waxadathana Wakiicun oo dariiq kale ah, qaala xadathana Alacmash samictu qaala samictu Mujaahidan. Riwaayadan muxuu u keenay? Acmash waa mudalis, xoogaa tadliis dadka lagu sheego ku jiraa. In Acmash uu maqlay Mujaahid ka maqlay buu kutusinaya riwaayadan Bukhaari. Yani Bukhaari waa daqiiq nadar weye, raximah llahu tacaala. Marka riwaayadan sidaas uu keenay, qaala ibn lmuthana waxadathana Wakiicun. Yani awal wuxuu ka wariyey Ibn Muthana Moxamed ibn Khazim uu ka wariyey, soo maha? Hadda Wakiic uu ka wariyey Acmash, qaala samictu Mujaahidan mithlahu yastatiru, kana laa yastatiru min bowlihi. Xadiidkan soo marnay wey. Uma qaala raximah llah: baabu tarki الnabiyi sala allahu alayhi. Xadiidkan waxaa kaloo ku jira ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawli, min bawlihi baan soo maraynay, soo maha? Min albawli riwaayaadka badankooda min bawlihi wey, laakiin riwaayadan aan soo marnay kaana laa yastatiru min albawli. Marka lafdiga caamka ah oo Shaaficiyada iyo Daahiriyada iyo qoladan ay xujaysteen waa lafdigaas weye, min albawli. Baabu tarki الnabiyi sala allahu alayhi wasalam iyo wannaasi, nabiga inuu ka tagay iyo dadkii oo dhan alacraabiya, ninkii reebaadiyaha ahay oo masjidka ku kaadinayay, inay daayeen oy faraha ka qaadeen, halkaas uu baab yahay. Xataa faraga min bawlihi fi lmasjid, ilaa kaadidii masjidka uu ka dhamaysto in faraha laga qaaday xadiidkii ku soo aroori ayuu u baab yahay. Yani maxala shaahidka waxa weeye, xadiidka waa garanaysaa, waa ninka reebaadiyaha masjidka ku kaadinayay oy dadka kusoo yaaceen. Ilan masjidka in la nadiifiya laisku ogaayay, in lagu kaadiye wax laisku ogaay ma yihiin. Markay dad kusoo yaaceen, nabiga waa ka jooji. Sababta waxaa weeye, ninka kaadida waa bilaabay, fasaad buu bilaabay. Fasaadkan marka hadda haddii lagu qayliyo, laba un bay mid tahay: in kaadidii lagu gooyo. Haddii kaadidii lagu gooyana, waxaa ka dhalan asagii oo isgaarsiiya, kaadidii oo xanuujisa, masjidka oo meelo kale ina isgaarsiiya halis ay tahay. Meeshan waaba ku bilaabay, waa dhowr fasaad, soo maha? Marka laakiin haddii faraha laga qaada, fasaadkii iyo kaadidii nijaasadii meesha uu ku bilaabay ha ku dhamaata, kadibna sidii loo dahirin kara nabiga ayaa samaynaya, waan arki doonaa. Meesha maxaa ka imaanaya marka? Irtikaabu akhafil dararayn, yani laba mafsada hadday imaadaan, tii yar baa la samaynaa, tan weyna waa laga tegi. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil. Ayib, Alminqari qof ay u qoranta ma jiraan? Abu Salamata Tabudaki waa un Minqari, haddaas qorana waa un isla asagi. Qaala xadathana Hamaamun, Hamaam ibna Yaxya Alcuudi, Hamaam ibna Yaxya ibna Dinaar Alcuudi. Yani in badan waad arki doontaan Hamaamkan. Qaala akhbaranaa Isxaaqu, Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Dalxa, waan soo marnay asagana, oo Anas adeerku u ahay. Can Anas ibni Maliki ana anabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa acraabiyan, nabiga wuxuu arkay nin ree baadiye ah, yabuulu fi lmasjid, masjidka ku dhex kaadinaya. Aqrac ibnu Xaabis saas ahay, waxbay sheegeen, allahu aclam. Waan qof kalen kaadi in dadka lagala tagay meelaha akhyaarta joogta aan ku fikiraynin. Acraabta dee kaadida wax weyn uma arkaan. Faqaala nabig, dadkii way ku soo yaaceen marka way ku dhaceen. Faqaala wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wasalaam: dacuuhu, faraha ka qaada, xadka taga. Xataa idaa faraga, markuu kaadida dhameeyey, dacaa bimaa'in, biyuhu u yeeray, fasabahu calayhi, biyihii buu ku shubay. Marka masjidka caradii ee biyaha lagu kor shubay, qoyaankaas oo biyaha la korgeeyey, waxba dhiba yani inay maaragtay ay dhibgeysan, biyasha ardadii ku daahir noqoni, biyahaas ay cabtay oo lagu shubay inay ku daahir noqonaysa ayaa meesha ka muuqata. Marka biyihii baa lagu kor shubay. Riwaayada kale waxa way dadkii waxay ku dhaceen ninkii oo waa lagu qaylay. Marka suguu yihi maaragtay: inamaa bucitum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriina. Inay riwaayada kale noo soo noqotay ay u dhowdahay. Baabu sabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam cala albawli fi lmasjid. Xadiidkii un weye, kaadi in biyo lagu shubaaya, haddii masjidka lagu kaadiya in biyo lagu kor shubaaya, ilan cayn kaloo hadda meesha taalla ma lihin. Qaala raximah llahu: xadathana Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb can الzuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Abaa Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaama acraabiyun, nin reebaadi ayaa istaagay, fabaala fi lmasjidi, masjidkuu ku kaadi, fatanaawalahu nnaasu, dadkii way tanaawaluu, macnaa qayli iyo waa la soo aaday.
Tanaawalahu saaxuu calayhi wey macnaha waa edeblaan iyo wax lamid ayaa lagu yiri. Fatanaawalahu nnaasu, faqaala lahum annabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: dacuuhu, ka taga, wahariiquu, daadi ku shuba, calaa bowlihi, kaadidiisana ku shuba, sajlan min maa'in, wadaan biyo ku shuba, macnaha biyo ka buuxiya meesha, ow danuuban min maa'in. Labadii sajlan inuu yidhi, danuuban inuu yidhi, waa isku midun oo biyo ah. Fa inamaa bucidtum, waa lidinsoo bixiyey, muyasiriina xaal aad tihiin kuwa wax fududaynaya, walam tubcathuu, lidinma soo bixinin, mucasiriina xaal aad tihiin lidinma soo bixinin. Ninkii markii uu nabigu u dhimriyey sala allahu alayhi wasalam oo kaadida dhammaystay oo meeshii biyo lagu shubay, nabigu wuu u yeeray sala allahu alayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: masaajidan looma dhisin kaadi iyo kalaamu nnaas iyo waxyaabaha looma dhisini, salaad iyo dikriga Ilaahay iyo Qur'aan in lagu akriya loo dhisay. Sidaan ugu sheegay nabigu. Markuu sidaan ugu sheegay, dadkii buu la dukaday. Markaasuu yidhi: Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahayow, anigii Maxamed noo naxariiso, qof kale ha u naxariisanin buu yidhi. Nabiga hadalkiisii buu maqlay sal allahu alayh wasalam. Dee waa iska reebaadi mogta, wax weyn garan maayo. Wuxuu yidhi maaragtay: laqad taxajarta waasican, wax aada waasic u ahay iyaad shartay buu yiri, hoos yaraysa. Raxmadda Ilaahay dadka way wada gaari, inaad maaragtay kaligaa isku koobto wax meesha yeela ma ahin, laakiin garashi daradaa yeeli. Uma qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Cabdaan, waxaa weye Cabdullahi bn Cuthmaan ibnu Jabala, qaala akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa bn lmubaarak, qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin Ansaari wey, mar hadduu Anas ka warinay arat, qaala samictu Anas bna Malikin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa xadiidka un. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabun yuhriiqu lmaaa cala albowl, kaadida in biyo lagu shubaaya oy sidaa meesha ku daahir noqoni wixii ku imaaday ayuu baabi. Hadda awal masjidka ay aheeda kaadida in biyo lagu shubo, xadiidkan buu ku soo celina haddana. Qaala waxadahanaa Khaalidun, Khaalid Alqadwani, Abulhaytham Alqadwani, Khaalid ibn Makhlad, qaala waxadahanaa Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Bilaal, can Yaxya bni Saciidin qaala samictu Anas bna Malikin anahu qaala: jaءa acraabiyu fabaala fi daa'ifati almasjidi fazajarahu nnaasu. Tii hore maxay ahayd? Fatanaawalahu nnaasu, soo maheen? Zajriga waaba kan, tanaawalkii waa caynkan. Fanahaahum الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, falamaa qadaa bawlahu, kaadidii markaad dhamaystay, amara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam bidanuubin min maa'in faahriiqa calayhi. Xadiidka asagin way. Baabu bawli sibyaan, nin weyn uu ahay masjidka ku kaadi, caruur yar yar kaadidooda seelyeel, ayaga ma la dhaqi, ma la rashayn, xaalkeeda muxuu yahy? Qaala raximahu llahu tacala, intaasoo dhan waxaa waaye yani kaadida iyo khuduuradeeda inay kabiira min alkabaa'ir tahay, in laiska ilaaliya waajib tahay, intaasuu ku tusinayaa. Salaaddii aan lagu dukanaynin masaajidka laga dahiraayo, dhulkii lagu dukanayey, maxaa la yidhahaa, ee maradaada laga dahirayo kulli. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Maliku can Hishaam bni Curwa can abiihi kashamsi wey, yani waa sanadaas garanaysaan, can Caaisha um lmu'miniin anaha qaalat, radia allahu canha, anaha qaalat, waxay leedahay um lmu'miniin: utiya rasuulu llah, rasuulka Allah waxaa loola imaaday sala allahu alayhi wasalam bisabiyin, wiil yar, wiil yaroo hada inuu anqariimiya loo keenay. Ilmaha macaani fara badan baa nabiga looga keeni jiray. Qaar wayba xanuunsiin inuu nabiga u ducooyo oo Ilaahay caafiya. Qaar maxaa la yidhaha si kale inay baraka oo nabiga maaragtay barakadiisa cunugii hadduu dhashay in la anqariyay doonayeen. Anqar ma taqaaniin ama taxniik? Taxniik. Marka in xoogaha carabka nabiga wax uu uga tira, marka cunug yaroo sidaas ayaa loo keenay. Utiya rasuul lahi sal lla alay slam bisabiyin fabaala calaa thawbihi, nabiga maradiisu ku kaadi. Cunuga de ilmo yar muxuu ogyahay? Waxaa nabiga maradiisu ku kaadi. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeeray, faatbacahu iyaahu, kaadidii buu raacsiiyey. Macnaha nadxi wey riwaayada kale sida ku imaaday, rasha cala athawb, waa un ku rasheeyey xoogaha meeshuu ku camiimay ee ma ahin biyo dhaqitaan oo laga majuujiyey ma ahin. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Maliku alimaam can ibni Shihaabin Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Umi Qays binti Mixsan.
Umu Qays binti Mixsan Cukaasha walaalkiis weye, walaashiis weye. Cukaashata bnu Mixsan ninkii maxaa la yidhahaa nabiga u lahay sabaqa ka biha Cukaasha, walaashiis weye Umu Qays. Aamina la yidhaaha buu leeyahay Suhayli, laakiin Xaafid Ibn Cabdilbar magaca kale uu ku sheegay. Marka almuhim, can Umi Qays binti Mixsan annahaa atat bibnin lahaa sagiirin, wiil yaroo ayada dhashay ayay nabiga u keentay, kii horomiya, kaasoo lam yaakul idacaama, weli cunto aan cunin. Cuntada macnaha lam yatakada bigayri laban ayaa loola jeedaa, wax aan caano ahayn aan qada ka dhiganin. Taxniiga timirta oo kale soo waxaan caano ahayn ma cunin cunuga, hadaa timir yar looga anqariyo waa cuni, taas lagama hadlayo. Mathalan malab yaroo tadaawi u siisay ayaad cunuga siisay, taa kale ma waxa laga hadlayo. Biyo yaroo xoogaha xaalad un jirtay aad u siisay, kaamaha waxa laga hadlayo. Laakiin qada aan ka dhiganin waxaan caano ahayn oo cunto kale ama kuwaas yar waxba dhib ma lihin. Malabkaas yar oo dharxaaga looga tiraayo iyo timirtaa lagu anqarinaayo iyo waxyaaba caynkaas dhib ma lihin. Atat bibnin lahaa sagiirin, wiil yar bay u keentay oo ayada dhashay, lam yaakul idacaama, cunana aan cunin, ay lam yatakada bigayri dacaami, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah ayay u keentay. Faajlasahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah waa ku fadhiisiyey, fii xajrihi, dhabtiisuu ku fadhiisay. Macnaha tawaaducu rasuulka Ilaahay bay ku tusinaysaa sala allahu alayhi wasalam, iyo cilaaqada asxaabu rasuulillahi ay rasuulka Ilaahay la samaynayeen, ilmahooda yaryaraa inay soo qaadayeen oy bagga usoo saarayeen calayhi asalaatu wasalaam. Madaxda iyo maxaa la yidhaahaa haddee boqorada ilmo yaryar in lasoo qaada bagga loo saara ku kaadiyaan muu malayn, alayhi aalihi asalaatu wassalaam. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhi, fanadaxahu, biyihii uu ku firfirdhiyey, meeshii uu ku firfirdhi. Walam yaksilu, ma dhaqin kaadidii. Marka cunugan yar kaadidiisa dhaqmo uma baahan oo wiilkaa waa lagu firfirdhinaa, sidaan wey. Baabulbawli qaa'iman wa qaacidan, qofka asigoo fadhiya inuu kaadin kara, asigoo taagan inuu kaadin karaya. Wax un la ilaalina kaadidi inay kusoo gaarto. Kaadida iska ilaali, waa xaaladeeda khuduuradeeda waa ogaatay, wa hiya kabiira min alkabaa'ir inay kusoo gaarto oo iska ilaalin weyda. Laakiin haddana adoo taagan haddayba kusoo gaarayn waa kaadin karaysaa, adigoo fadhiyana waa kaadin karaysaa, sidaasuu ku leeyahay. Ciddii diidaba ha diida. Umulmu'miniina Caaisha xadiidka dabcan wixii ay soo gaari oo og tahay ka hadli, rasuulka Ilaahay baa taagni ku kaadi, ninkii yiraa idin yiraa ha u rumaynina, sidaa ayay leedahay. Waa intay iyada og tahay, laakiin dad kale oo saxaabo ah ayaa la joogeen nabiga sal alla alay slam asagoo kaadinaya oo taagan ayay la joogeen, dhib ma ahin. Qaar waxay yidheen waa la nasakhay. Ya akhi, naskhiga macnihiisa muxuu yahay? Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, qaala xadathana Shucba can Ilacmash can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama can Xudayfa, Xudayfata bn Alyamaan, anahu qaala: ata annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu imaaday subaadata qowmin, qolo subaadadooda, qashin qubkoodii buu imaaday. Subaadat lqowm waa meesha qashinka lagu tuuro oo maaragtay. Marka qolada maxaa loogu nisbaynaade? Idaafada milki iyo yacni ikhtisaas intaba way faa'ideynayso maaha. Aljullu lilfaras hadaa tira, maaragtay, faraska miyaa iska leh? Raradan faraska miyaa iska leh? Maya, ikhtisaas un wey. Marka subaadata qowm meesha qashinka un kushubayeen qoladii ayaa loo jeedaa. Fabaala qaa'iman, asagoo taagan buu meesha ku kaadiyey. Dee nabiga xaajadina waa u baahday oo kaadina way qabatay calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Meeshana qashinkaana waxaa laga yaabaa dee wax adag maahina, waa un meel yar jilacsan oo kaadida kusoo noqonaynin. Meel dhinaceeduu istaagay, waana isku asturi, dhinacna sitra ay u tahay. Fabaala qaa'iman, asagoo taagan buu kaadiyey. Riwaayada kalena intaa xoogaa macluumo ka siyaadsan bay noo faa'ideyn doontaa. Huma dacaa bimaa'in, biyuu u yeeray. Faji'tuhu, waan ula imaaday buu yihi Xudayfa, biyihii baan u keenay bimaa'in, fatawada'a, waa ku weysaystay, waana ku istinjooday baa dhici karaysa hadda meesha inkastoo istinjadii ka hadlin. Baabu lbawli cinda saaxibihi waatasaturi bilxaa'id, qofka saaxiibkiisa agtiisa inuu ku kaadiyo, xaa'idka jidaarkina uu isku asturo. Derbiga waxaan annaga u naqaano oo jidaarka carabiga la yidhaah inuu astur ka dhigta, saaxiibkiisna dhinac kale iga istaag uu yidhaah, astur oo kale uu ka dhigta, meeshaas uu ku kaadiya, wixii ku imaaday buu u baab yahay buu ku leeyahay. Qaala xadahanaa Cuthmaan ibnu Abi Shayba. Dhulka de banaan banaan buu ahay, aan soo ogaanay Cuthmaan. Cuthmaan Ibnu Moxamed ibnu Ibrahim, soo sidaa maha? Abu Shayba magaciisa waa Ibrahim, Muxamedna waa aabahood, Cuthmaan iyo Abubakar aabahood waye. Ibn Abi Shayba markii laleeyahay awowgood waay Abu Shaybaha Ibrahimkaas waye. Alwasid, qaadi Wasid buu ahay. Qaala xadahanaa Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid, can Mansuurin, Mansuur ibn Muctamir, can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama. Waa ninkii Muslim uu maaragtay kulahay muqadimada, maxaa la yidhaha, qasaasiinta iyo dadka maarata qisooyinka ka hadla warkooda ha dhegeysanina ilaa Shaqiiq. Can Xudayfa anahu qaala, wuxuu yihi Xudayfa: ra'aytunii ana wanabiyu sala allahu alayhi wasalam natamaashaa. Ra'aytunii, waan is arkay, ana wanabiy, anigi iyo rasuulka Ilaahi, natamaasha, anagoo soconno oo isla soconno, rasuulka alli anigi. Fa ataa calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu imaaday subaadata qowmin, qolo qashin qubkoodii buu imaaday, khalfa xaa'idin, derbina gadaashiisa, jidaar gadaashiisa oo xaa'ida. Xaa'idka de ma beeraha inta badan ayay u isticmaalayeen. Xaa'id gadaashiisa ayaa qashin qub lagu shubay ayuu nabigu u imaaday sala allahu alayhi wasalam. Faqaama, waa istaagay, kamaa yaquumu axadukum, qofkiina siduu u istaagay ayuu istaagay. Fabaala, waa kaadiyey isagoo taagan. Badanaa Carabta kaadi taagnida ayay ku kaadin jireen. Qofkii isagoo fadhiisanaya kaadida la fadhiisanaya arkaana, sida naagihiiba u kaadina ballarka ayay dhihi jireen maaragtay. Marka laakiin nabiga caynkaas ma ahin, isagoo fadhiya ayuu kaadinaya in badan. Haddana hadday danta keenta, waxa wey taagnida uu ku kaadinaya calayhi asalaatu wassalaam. Fabaala, waa kaadiyey. Fantabadtu minhu, waan ka dheeraaday buu yidhi, bimacnaa tanaxaytu canhu oo kale wey, xoogaha baan ka dheeraaday, ibtacadtu canhu, waan ka dheeraaday markuu nabiga kaadinayey si cawradiisaasnu arkin. Fa ashaara ilayhi, ilaya, wuu ii ishaaray buu yihi xoogaha inaan soo noqdo. Faji'tuhu, macnaha dhinaca kale aan ka soo istaagay, waan u imaaday. Wuxuu u baahan yahay inuu u keena, maxaa la yidhahaa, osna haddana cawradiisa arkin. Faqumtu, waan istaagay buu yihi, cinda caqibayhi, cirbihiisa agtooda ayaan istaagay dhinacaas damba, xataa faraqa, ilaa aas xaajadiisa ka dhamaysta calayhi asalaatu wassalaam. Baabulbawli cinda subaadati qowmin, waa isla xadiidkii laakiin alfaad ka duwan baa imaanin. Qaala xadathana, asaaniid kalena wuu ku keenayaan. Xadahanaa Moxamed ibnu Carcara Azuhri, waan soo marnay. Qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam Alwasidi can Mansuur, Mansuur ibn Muctamir Abu Cataab, can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama anahu qaala kana Abu Muusa Alashcari, wuxuu ahay saxaabigaas Cabdullahi bni Qays Abu Muusa Alashcari, wuxuu ahay yushadidu fi lbowl, kaadiduu dadka ku ad adkeyn jiri inay qofka firdhin soo gaartay iyo arrimahaas in laiska ilaaliyo aada iskuga ad adkeyn jiray. Wa yaquulu, wuxuuna dhihi jiray: ina banii Israa'iil, qoladaad naga horeeyeen, kaana wuxuu ahay idaa asaaba thawba axadihim, midkood maradiisa hadday gaarta kaadi hadday gaarta, qaradahu, waa goyn jiri. Qaradahu ay macnaha qadacahu, maqas uu qaadan jiro, goyn jiri marada meeshay kaadida ka gaartay, mara la dhaqaayo ma jirin, xaaladda bahasha khatar way, sidaasuu dhihi jiray. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa ayaa Abuu Muusa warkiisa maqlay, wuxuu yidhi: laytahu amsaka, shalay iska aamasyeed, iska aamasyeed Abuu Muusa. Haddee qofka ma ogtahay asagoo saxaabiya mara qaarkood yani arrin aan yar habooneyn oo tashadudka meel inuu la yar gaaro way dhacay, ma ogta. Waa kii masala intii maaragtay fatwooday faraa'id ku saabsan Abu Muusa Alashcari oo maaragtay Cabdullahi ibn Mascuud soo weydiiyey, waa igu waafaqi doona uu lahaa Abu Muusa Alashcari. Hadee Ciraaq waktigii, maxaa la yidhahaa, waktigii Cumar iyo waktiga Cuthmaan labadaba asagaa dhulkaas Ciraaq iyo Kuufa dhulkaas asagaa waali ka ahay, iska jir, maxaa la yidhahaa. Marka uu yihi waa igu waafaqi doonaa, Ibn Mascuudna uu leeyahy: laqad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin, haddaanba waafaqa anaaba maaragtay baadiyoobay oo jidkii hidaayada ka baxay buu leeyahay. Almuhim qofku waa gafayaa si kasta uu yahay. Ina banii Israa'iila kaana idaa asaaba thawba axadihim, waa arrin waaqica, axadkooda hadday maradiisa gaarta kaadi, qaradahu, waa goyn jiray. Faqaala Xudayfatu, wuxuu yihi Xudayfata ibn Yamaan: laytahu amsaka, shallaytu, iska amasyeedi. Ataa rasuulu llah, rasuulka alla waa imaaday sala allahu alayhi wasalam, subaadata qowmin, qowm qashin qubkood, fabaala qaa'iman, asoo taagan buu kaadiyey. Muxuu leeyahay Xudayfa? Laytahu sakata iyo maxaa ka khoseeya arrintan? Macnaa waxa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaadida uu iska ilaalinaya, laakiin tashadudka Abu Muusa wuxuu tusinaya waxyaabo waxaa jiraan qofka aasan arkaynin oo in ay gaaraan laga yaaba. Soo nijaasada ay darafka haleelin, isha ayaan arkaynin, waa cafis. Soo Shaaficiyada sidaa ma lehen, kutubta fiqiga kuma leheen. Imaam Maalik wuxuu ku qeyday wixii irbidda afkeeda madaxeeda aan ka weyneen. Taa daliil bay u baahan tahay. Waxaan inahaasoo kale gaaraynin oo dareenkaas ah waxba inaan maaragtay yani. Marka almuhim, kaadida in la iska ilaaliyo aad bay waajib u tahay. Kabiire inay tahayna waan soo marnay, laakiin wamaca dalika ma reebeysa qofka haddii meel uu kaadida ay kusoo noqonayn oosna ku asturan yahay hadduu joogo oo taagnida u baahda. Dabcan Imaam Shaafici wuxuu leeyahay nabiga markuu taagnida ku kaadinay calayhi salaatu wassalaam, ma'badkiisa ayay jareexo ugu taallay. Ma'bad waxaa la yidhahaa xididka dambe oo xagasha ayaa jilibka meesha ka laamay. Soo xagasha lama yidhaha, annaga xagal ma dhahna, ma'bad baa la yidhaha. Carabta ayaa waxa ugu taalay jareexo ugu taalay, marka xoogaa fadhiga waa yar dhibay. Qaar kale waxay leeyihiin xataa Shaafici Carabta markii xoogaa dhabar xanuun iyo waxaas ay yaro dareemayeen, taagnida istishfaa bay ku samayn jireen oo inay taagnida ku kaadiyaan xoogaa caafimaad bay u arkayeen. Allahu aclam, yani hadday Carabta u arkayeen ma sax ba mise sax maahan, waa masalo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taagnidii saas ugu kaadi buu leeyahay. Allahu aclam. Ayib, uma qaala raximah llahu tacaala: baabu gasli dami, dhiigga in laiska dhaqa lafteeda. Kaadi un baan kusoo dhex jirnay iyo kabiiranimadeeda. Dhiigga isaga laftiisa oo nijaaso maahayn, dhiigga dadka ka imaanay, saasuu ku leeyahay. Qaala xadathana Moxamed ibn Muthana Abu Musa Alcanazi qaala xadathana Yaxya. Waman huwa Yaxya hada? Qadaan. Can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, qaala xadathatnii Faatima bintu camihi wa zawjatuhu can Asmaaa, oo jadadeedii ah, labadoodaba jado u ah, Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq. Ilan Hishaam bni Curwa bin Zubayr baa dhalay, Asmana waa hooyadii. Maxaa la yidhahaa, Faatimana Mundiraa dhalay, Asmana waa hooyadeed, waa hooyadiis isagana. Qaalad waxay tihi: jaa'at imra'atu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, naag baa nabiga u imaaday. Faqaalad waxay tidhi: ara'ayta, ka waran, ixdaanaa midayn taxiidu, way ku xaydaysaa, fi thawbi, maradeeda ayay ku xaydi, kayfa tasnacu, maxay samayn? Hade waxaan dharkan faraha badan oo la iska dhigaa o la iska bedelay mayn jirin. Waxyaabaha hadda ay haweenka xirtaan oo maxaa la yidhahdaa damul xaydka ay ka xirtaan mayan jirin, laga yaabaa ma jirin wax badan oo kamid ah. Qofti marka damul xaydki ah waxaas gaaraa maradeedi gaaraa, hal mara ay qabtaa, maxay samayni? Sidaas wey. Maradii ma kulligeed ma nijaasa ay noqoni oo ma la dhaqi, mise wax un meeshii wax gaareen baa la dhaqi? Sidaasna waa ku jirtaa. Ara'ayta, ka waran, ixdaanaa midayn taxiidu fi thawbi, maradii bay ku xaydaysaa. Asxaabu rasuulillaahi haweenkooda iyo raggooda mar hadday diin imaada oo diinta Ilaahay in la fahmo ay imaada, xishood ma jira. Xishoodka waxaa weeye waa wixii diintaada, maxaa la yidhaahaa, kugu kaalmayna. Wax xunaa laga xishoona, laakiin wixii sharci inaad weydiisato haddaad iska xishoota, xaaladda adigaa liita. Kayfa tasnacu, maxay samaynaysaa qofta haddii aad damul xaydka marada ka asiibo? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: taxutuhu, way xoqaysaa. Taxukuhu oo kale wey. Taxutuhu yani meeshii bay xoqi, qori ku xoqtayaa, dhagax ku xoqtaa, ciddi ku xoqtaa, way xoqaysaa, dhiigga way fafujini wey wixii meesha gaari. Uma taqrusuhu bilmaai, biyay ku jijibinaysaa, biyay ku shubay, markaasay biyo ku jijibini, meeshii dhiigga ka gaarin ayay biyo ku jijibinaysaa oy biyo ka raacinaysaa. Marka inta ay ku jijibisa biyo iyo qoyaanka ku jijibisa ayay biyo ku shubi oo biyihii ka soconayeen. Marka intaasaa ku filan wey. Haddii athar ku yeelana meesha, yacni atharka kuma dhibaaya, riwaayo kale way. Wixii athar oo meesha ku hedhay, mar haddii dhiigga inta la jijibay biyo la raacay, atharka meesha ka noqonaya waxba dhib ma lihin. Taxutuhu, way xoqaysaa, uma taqrusuhu, way jijibini, bilmaai, biyay ku jijibini, watandaxuhu daxuhu, biyay raacini, haddana ay ku shubi, tagsilhu oo kale way, watusallii fiihi, maradana way ku dukani. Marka meel kale oo iyada arkayna waxba dhib ma lihin, meesha arkaysana sidaas ayay ula tacaamulaysaa. Qaala raximahu llahu tacala. Marka dhiig inuu nijaasaya ayaa meesha kaaga caddaatay oo laiska dhaqaayo. Waxaan soo sheegnay, soo marnay saxaabigii falleerta ku dhaco dhiig iska siibiyo tu kale ku dhacday. Taa daliil ma noqonaysa way. Xadiidkan waadixaad haysataa. Maxaa le ninkaas saxaabiga ficilka uu sameeyey daliil ma ahi, weysada kama burin.
Bukhaari wuxuu keenay weysada kama burinay ahayd, laakiin dhiigga nijaaso ma yahay wax laga hadlayo ma ahayn. Ilan waan soo marnay asxaabu rasuulillahi iyo salafki markay meesha xijaamada dhiigga unbay iska dhaqaayeene, maxaa la yihi ma ayn weysaysanayne. Waan soo marnay, soo ma ahayn? Soo marnay. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Muxamadu, Muxamed ibn Salaam Albikandi, waa sida uga dhow. Qaala xadathana Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khaasimka aan soo marnay way dariirki. Qaala xadathana Hishaam bnu Curwa can abiihi Curwat ibni Zubayr can Caaisha um lmu'miniin radia allahu canha anaha qaalat: jaa'at Faatimatu ibnatu Abi Xubaysh, gabadha la yihaha Faatima ibnatu Abi Xubaysh ayaa timid, ila nabiyi bay u imaaday sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ini imra'atun, haween baan ahay, ustaxaadu, yani ay yani mustaxaado ayaa noqonaa, dhiiggii igama istaagayo xaydki, sida dhiiggii waa un soconaaye, wax istaagaya ma ahin, dhiiggii baa shumaa weye. Falaa adhuru, maba daahir noqonayo. Marka mustaxaado ayaa noqon, maxaan sameeyaa? Afa adacu salaata, salaada miyaan ka tagaa? Ilan qof xaaida ma dukanaysa, taa waa la ogyahay. Marka dhiiggiina waa jiraa, muddadiina waa dhaafi, maxaan sameeya? Salaada miyaan ka tegi mise maxaan samayn? Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: laa, mayuu yihi, salaada kama tegaysa, salaada lagama tagaaya. Inamaa dhaliki, inamaa dhaliki, soo inma qorna dhalika, dhaliki, dhalika sax maaha. Inamaa dhaliki, kaas asaga ah, lianna mushaaru lahuga waa in kaafki lahoos dhawan. Inamaa haddii haween tahay, inamaa dhaliki, kaas cirqun waa xidid, walaysa bixidid go-oy oo waxun gaareen oo dhiigga ka socda, walaysa bixaydin, xayd ma ahin. Marka dhiiggaa iska socda salaadii loogama tagaaya. See la yeeli marka? De waa un la dhaqi oo nijaasadii baa la iska dhaqi. Haddii la shari kara meesha dhiigga ka socdo, soo wax ma iska saaraysid? Sidaa oo kale haddii mare iyo wax una saasoo kale iskaga asturi karaysa, mara intay dhaqda meesha iskaga xiraysa, intay nijaasada iska dhaqda, waxaa waye waa arrin wanaagsan weye. Inamaa dalika cirqun waa xidid, walaysa bixaydin, xayd ma ahin. Faidaa aqbalat xaydatuki, xaydadaadi hadday soo qaabisho oo dhiiggii xaydka aas arata, waqtigiisa la gaara, fadaci salaata, salaada ka tag markaas ayada. Laakiin dhiiggan kala oo damul istixaadada ha ka tegin wey. Fadaci salaata, dhiigga salaada ka tag markaas. Waidaa adbarad, markay daba jeedisa oo xaydadii waktigeedii kaa dhamaada oo dhiiggii xaydka uu taga, faqsilii canka dama, dhiiggii iska dhaq, damul istixaadadii, uma sallii, duko. Laakiin waa qabaysani marka hore. Marka hore dhiigga waa inaad ka qabaysa, qabayska xaydka waa inay ka qabaysataan. Markay qabaysataan, damkan kale oo istixaadada ah way iska dhaqaysaa un, wayna dukanaysaa. Uma sallii, duko. Qaala wuxuu yihi, waqaala abi, wuxuu yihi waa Curwa miya marka? Hishaam, Hishaam miya? Hishaam weye. Wa qaala abi: huma tawada'ii likuli salaatin, salaad kasta u weysaysta, ilan damkii mar hadduu socdo waa xadath daa'ima, salaada ka weysaysta. Haddii qofka kaadidiisa istaagaynin, haddii dhiiggiisa istaagaynin, qofkii waxaa weeye jaraaxadii kale kulli wixii sidan bay noqonayin. Laakiin hadda maya. Uma tawada'i likuli salaatin, dhiiggan kale uu banaanka ka imaanayo weyse inay ku burayn waan ogaanay, soo mahay? Wixii uun farjeynka ka socda ayay weysada ku buri oo salaad kasta loo weysaysan, xataa yajii'a dalika alwaqtu, ilaa waqtigii xaydkaas ka imaada. Sidaa u dhaqan baa ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhiigga waana xadath haddii farjeynka ka soo baxa, waana nijaaso oo waa la iska dhaqahayaa, waana maaragtay salaad kastana waa loo weysaysan. Baabu gasli lmani, dhiiggii waan ogaanay. Baabu gasli lmaniyi wa farkihi, manidii in la dhaqa wixii ku imaaday iyo jijibinteeda oo maradii laga jijibiye. Wa gasli maa yusiibu, wixiis asiibay in la dhaqa, min almarati, ma naagtaa dhaqaysaa? Almuhim qofkii dhaqaba aan arki doonaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Camr bna Maymuun Aljazari. Camr bna Maymuun ibni Mihraan, ibni Mihraan riwaayadan buu noogu keeni doonaa, waa isla asaga un.
Camr bni Maymuun ibni Mihraan Aljazari can Sulaymaan ibni Yasaar. Sulaymaan ibni Yasaar huwa akhuu Cataa ibni Yasaar, intabi taabici jaliil wey asagana. Marka Sulaymaan ibni Yasaar waxa fuqahadii Madiinu ku jiraan, Cataa ibni Yasaarna walaalkiis wey, Hilaali wey, mawla um lmu'miniina Maymuna, mawaalidoodii wuu ka mid yahay. Can Sulaymaan ibni Yasaar can Caaisha radia allahu tacaala canha anaha qaalat, waxay leedahay um lmu'miniin: kuntu aksilu ljanaabata, janaabada ayaan ka dhaqi jiray, min thawbi nnabiy, rasuulka alla maradiisa meeshii ay minida gaarta waan ka dhaqi jiray, meeshii ay gaartay unbuu ka dhaqi jiray. Fayakhruju ila asalaati, salaada ayuu u bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam maradii ayadaheed. Walxaal ina buqaca almaa'i, biyihii meelihii buqcooyinkii oo lagu dhaqayna, fii thawbihi, maradiisi ay ku sugan tahay. Yacni meelihii ay ka dhaqday minida meeshii gaartay oy ka jijibisay oy biyo ka marisay, hadday qoynta waa la dhaqi, haddii kalena waa la jijibin. Riwaayaadka kulli labadaba waa ku imaadeen, markay engeganta in la jijibiya, markay qoyan tahayna la dhaqa. Fuqahada qaar baa qabaan manida inay najaaso tahay, qaar badanna waxay leeyihiin oy saxaabadii kamid yihiin oo umulmu'miniin Caaisha kamid tahay, nijaaso ma ahin. Shawkani iyo ragga qaar oo kale waa tawasud ay sameeyeen, waxay yidheen baasha markay qoyan tahayna waa nijaaso, waa la dhaqi, markay engegtana waxaa waaye waxaa ku filan in marada laga jijibiyo unbaa ku filan, in maarata la dhaqo uma baahna, sida ayaa yidhaheen. Ala itaxaal haddii la dhaqo waa iska min baabi nadaafa, laakin nijaaso ma ahin. Walxaal ina buqaca almaai fii thawbihi, biyihii meelihii laga dhaqay ay maradiisi ka muuqato nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Qutayba qaala xadathana Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil ibn Dariif, ibn Dariif ibn Jamiil miya, Abu Raja Albaqlani, qaala xadahanaa Yaziidu. Yaziidkan xaafid waa ku taraduday, waana qoloba waxbay rajaxeen inuu Yaziid ibn Haaruun Abu Khaalid Assulamigi aan soo marnay inuu yahay iyo inuu yahay Yaziid ibnu Zureyc. Adinka maxuu idiin qoray? Ibnu Zureyc buu idiin qoray, Yaziid ibnu Zureyc Abu Mucaawiya. Ayb, qoloba mid bay rajaxeen. Qaala xadahanaa Camrun, wa huwa Camr bna Maymuun, sooma hinde Camr bna Maymuunka aan soo marnay way. Can Sulaymaana, Sulaymaan ibna Yasaarka aan soo marnay way asagana. Qaala samictu Caaisha xaaun waxadathana qaala waxadahanaa Musadadun ibnu Musarad qaala xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadahanaa Camr bnu Maymuun can Sulaymaan ibni Yasaar Abu Ayub Alhilaali, Sulaymaan ibn Yasaar, anahu qaala sa'altu Caaisha um lmu'miniin can ilmaniyi yusiibu thawba, minida marada gaarta xukunkeeda muxuu yahay? Taabiciinta xataa cilmigiisa ay ugu qaadanayeen ayaad arkaysaa. Ummahaat lmu'miniin arrimahan ayagaa takhasus gaar u leh, ayaga ayaa maaragtay cilmigeeda la weydiinhayaa. Can ilmaniyi yusiibu thawba, marada asiibaaya xaalkiisa waa sidee? Faqaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahay aksiluhu min thawbi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay maradiisa ayaan ka dhaqi jiray. Haweenka dee nimankooda way u adeegaan, waxaa waaye min waktiga nabiga ilaa yowmina haada. Amaa in la yidhaah haweenta ninkeeda inay u adeegta, maxaa la yidhaha, laazimku ma aha, waa masalo kale oo fuqahada qaar ay sheegeen. Almuhim, waxaa xayaatadii ma kaamil noqonaysa hadday haweenta dhinaceeda ka adeegaynin. Ninkana waa khaadim, soo maaha? Haweentiisi waa adeegaya, noloshoodii iyo gurigoodii iyo waxoodii buu ka shaqayn, ayadana way adeegi oo dhinaceedii bay ka adeegi. Kuntu aksiluhu min thawbi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fayakhruju ila asalaati, salaadii buu u bixi jiray, walxaal atharu lgasli, dhaqidii raadkiisina, fii thawbi, maradii ay ka muuqato. Buqacu lmaai macnaha waa athar lgusliga wey, buqacu lmaai ba ujeedaa, macnaha waa tafsiir kula. Baabun idaa gasala aljanaabata aw gayraha falam yadhab atharuhu, janaabadii ama geyrkeed haddii marada laga dhaqo atharkiina baaqi yahay, xaalka muxuu ahaan? Atharka waxba dhib male, shayga dhiig noqoyaa iyo wax kale noqoyaaba, maradii haddii laga dhaqa atharka meesha ka muuqdo waxba dhib ma lihin. Axaadiisna waa ku imaaday. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Muusa. Muusa waa Abu Salamihi Minqari, inma qorna kan meel baas Minqari ku qoray, maarata ma aqaana Abu Salama. Qaala xadahanaa Cabdulwaaxid Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad wey. Qaala xadahanaa Camr bni Maymuun qaala sa'altu Sulaymaan ibna Yasaar fi thawbi tusiibuhu ljanaaba, marada ay janaabada gaaraysa bal ka waran ayaan weydiiyey buu yidhi. Camr ibni Maymuun baa hadda wuxuu weydiinaa Sulaymaan ibnu Yasaar, marada janaaba hadday gaarta maxay noqonay xaalkeeda? Qaala wuxuu yidhi qaalat Caaisha, ilan asagana um lmu'miniin buu soo weydiiyey Caaisha radia allahu canha, kuntu agsiluhu, waan dhaqi jiray, min thawbi rasuulillah, rasuulka Ilaahay maradiisa ayaan ka dhaqahay, huma yakhruju ila salaa, salaadii uu baxahay, wa atharu lgasli fiihi, marada ay ka muuqato buqacu fiihi, wa atharu lgasli fiihi, maradii ay ka muuqato dhaqitaanka raadkiisi, buqacu lmaai, yani biyihii meelihii ay dhaqitaanka ka muuqdo wey. Axaadiista haddaan soo marayno kulli waa un in meesha la dhaqahay, laakiin axaadiista umulmuminiina Caaisha maxaa la yidhaha nijaaso ma ahin ay leedahay waa badan tahay, axaadiis saxiixa weeye, marka dhib ma lihin. Uma qaala raximah llahu tacaala xadahanaa Camr bnu Khaalid, Camr bni Khaalid Alxabadi, qaala xadahanaa Zuhayr ibn Mucaawiya Abu Khaythama qaala xadahanaa Camr bnu Maymuun ibnu Mihraan. Soo ma arkaysa haddadan Camr bnu Maymuun ibni Mihraan, Camr bnu Maymuun Aljazari, Camr bnu Maymuunka aan soo marayni kulli asaga un wey. Can Sulaymaan ibni Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar waxa mawlaa um lmu'miniina Maymuna Abu Ayub Alhilaali, waxa weye Sulaymaan ibnu Yasaar. Can Caaishata radia allahu tacaala canha anaha kaanat, waxay ahayd, taksilu lmaniya, manida ayay dhaqi jirtay, min thawbi nabiy, nabiga maradiisa ayay ka dhaqi jirtay sala allahu alayhi wasalam. Huma uraahu, waxaan araahu fiihi, waxaan ku arkayay bay tihi, buqcatan aw buqcan, buqca meeshii biyaha laga dhaqay ayaan arkayay, aw buqcan ama meelo laga dhadhaqay ayaan arkayay. Sidaas ayay leedahay umulmu'miniin. Inahaas waa hadda minidii unbuu ka hadlay, inkasta oosan na tusin Imaam Albukhaari in la dhaqaayo un ma ogi, minida in la dhaqaayo ma ogi, show dhinacaas u janjeeraa miya, way dhici karaysaa, waa macquul in maaragtay ay minida daahir tahay aasan axaadiistiisa nagu tusinin, laakiin axaadiista xadith walaa xaraj fi saxiixi Muslim wa fi gayrihi, di Bukhaariga waxun lamida nooga imaadana waan arkayna. Baabu abwaali alibili waddawaabi walghanami wamaraabidiha. Wuxuu baab yahay kaadida geela iyo daabooyinka kala kaadidooda xukunku muxuu yahay. Ariga kaadidiisa maxay tahay? Marbadka ariga iyo geela, marbad waxaa la yidhaha meeshuu geel ariga meeshuu fadhiisanaya marbad baa la yidhaha. Geela meeshuu fadhiisanayana gaaliban waxaa la yidhaha mabrak, mabrak alibil, mabaarik alibil, yani geela meeshuu fadhiista. Dabcan nabigu waa reebay sal allau alay wasalam geela meeshuu fadhiisanaya ama catan libil, labadaba waa kusoo aroortay. Meesha geela biyaha uu ku cabo istaaga, dacda oo dawda geela istaaga in lagu dukado nabiga waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Mabragiisa meeshaas fadhiisanaya in lagu dukadana waa reebay, nijaasnimo u reebay. Marbadka hanamka nabiga waa ku dukanay alayhi salaatu wasalaam, oo masjidkiisa inta aan la dhisin meesha xaro ariyoo yar oo ariga firidiisa iyo wixii ay yeelaan ku dukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dukada. Marka geela maxaa loo reebay? Marka koowaad nijaasnimaa loo reebay. Geela waxay leeyihin dee khuliqat min aljini wey, o baasha waa didkeeda badan, maogta didkeeda ayaa badan, maadaama uu didaaya nufuurkeeda kan soo ordaayo biyaha uu soo ordaayo iyo wixii uu ku taraari, sidaasaa loo reebay bay qaar yidhiheen. Nabiga hadduu reebay, waxa kaloo loo reebay waa masalo kale, wixii xikmada nabiga caddeeyey unbaan. Geela harweynka dadka la jira xarada dhexdeeda ma ku dukanayin dee nabigu waa reebay, iska jir. Nin wuxuu noo sheegay nin sheekh ahaayo xoogaha maaragtay xaramka soo joogi oona faqiih ahay, wuxuu yidhi buu yidhi, yani waalidka ayaa noo sheegahayay ninkaas sheekha dadkii la joogeen buu yidhi. Wuxuu yidhi geelasha markuu u imaado oo harweyn yahay, salaada marka la gaara wakti kastoo la joogaba ooda kor uu ka bixi jiray, banaankaasuu kusoo dukan jiray, meesha geelasha harweynka ay ku xareysan yihiin ma ku dukan jirin buu yiri, banaankaas uu bixi jiray, lianna xadiidka nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Ala itixaal kaadidooda marka muxuu yahay? Kaadida geela maxay tahay xaalkeeda? Ma nijaasa mise waa daahir? Daabooyinka kale oo xayawaanka maakuul iyo hayr maakuul hadda meeshaan ma kala qaadin asiga. Hanamka waa sidii oo kale, meesha ay fadhiisanayeen oo saaladooda taallay dhib ma lihin. Wasallaa Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari wuu dukaday fii daari lbariidi, daarulbariidki ayuu ku dukaday, iyo wasirjiin, sirjiinki, sirqiin baa in qoran soo maaha, waa isla meeshi.
Waalbariyatu ilaa janbihi, bariyada banaankiina uu dhinaciisa yahay. Faqaala, wuxuuna yidhi: haahunaa wa hama sawaaun, meeshaan iyo xagga waa isku mid. Abu Muusa Alashcari isaga waa waali, Ciraaq buu joogaa, Kuufuu joogaa. Daarulbariid markii khulafada ay soo diraan dad oo risaa'il iyo arrimo muhiima ay la soo diraan oo umarada loo soo dira, guriga ay ku degayeen baa Daarulbariid la dhihi jiray. Bariidka islaamka way sameeyeen oo bariidka Amiir almuminiin Cumar waa samayn jira, waad garanaysaan umalayna. Bariidka waxaa waaye rasaa'il baa la diraa, masaafooyin baa jiraan, qofkan meeshaan uu ka qaadi, meel mucayan uu gaarsiinaa, meeshaasna dad kale oo ka qaadaana joogaan, ayagana meel kale ay gaarsiinayn, ku kalaa kasii qaadan, ilaa adraafta dhan baa sidaa lagu gaarsiinay. Bariidka sidaas uu ahay, muslimiinta sidaas ay u isticmaali jireen. Wax boostada hadda annaga aan u naqaano ilaa yowmina hada magacii unbuu wataay, laakiin daarulbariidka hadda taa looma jeeday. Khulafada dadka ay soo direen wufuudooda markay yimaadaan guriga ay ku degi jireen ayaa daarulbariid la dhihi jiray. Marka daarulbariidkii oo sirjiinna uu meesha yaalla, sarjiinka marka sarqiin iyo sarjiin waa isku mid, waa luqa farisiya oo carabi laga dhigay. Waxaa la yidhahaa dhoobada xoolaha saxaradooda, looda dhoobkeeda, xaarkeeda guryaha lagu malaasanayo, soo ma arki jirin? Soomaaliya oo kale aada loogu malaasan jiray. Maxaa la yidhahaa, guryaha oo cariishada ayaa dhoobada xaarka looda iyo wax saas oo kale lagu malaasanayay. Marka iyadoo gaararkiisa yihiin oo wixii lagu malaasi ayaas Abu Muusa banaankiina meeshii bariyadana waa banaanka, banaankiina hortiisa uu yahay, meesha dhinaciisa uu yahay oo banaan uu ku dukada, macnaha uu jiro wey, banaan weyna meesha ku yeelay. Sirjiinkiina gaararkiisa u ahay oo gurigii buu ku dhex yeelay daarulbariidkii. Abu Muusa halkii buu ku dukanayay oo sirjiinka gaararka ka jira. Wuxuuna leeyahay meeshaas banaanka iyo meesha sirjiinka dhexdiisa oo gurigan dhoobkan saaladan la mariyey waa isku mid. Macnaha Abu Muusa wuxuu arkaa miya xaarkan xoolaha, saaladan xoolaha inay nijaaso aheen ayuu arkaa miya, mise waaban iyadoo haday nijaaso tahay xataa meeshaan isku dukatay? Almuhim, wasallaa Abu Muusa waa dukaday, fii daari lbariid buu ku dukaday, wasirjiin, sirjiinkiina waa ku dukaday iyadoo meesha ku yaalla, waalbariyatu ilaa janbihi, banaankiina dhinaciisa uu yahoos waxba u jirin. Faqaala, wuxuuna yidhi: haahunaa wathama sawaaun, meesha aan ku dukanayay iyo meeshaas banaanka isku mid wey, sidaasuu yidhi. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin ibn Dirham can Ayuba, Ayub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Anasin Abu Xamza khadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: qadima unaasun, dad baa soo galeen, dad baa imaadeen Madiina, min cuklin aw Curayna, Cukl ama Curayna qoladay ahaayeen, labadaba qoladay ahaayeenba, qolya ree baadiya oo qolyahaas ka imaadeen oo soo islaameen ayaa imaadeen Madiina. Cariinun min Curaynata laysa mina, ma garanayo, yani qoladaas bay ahaayeen, waa Cukli miyay ahayn mise Curayna? Fajtawow almadiinata, Madiina ay ku daltabaysteen. Daltaba ma taqaaniin? Ree baadiya yaqaana, maaragtay, dadka magaalada jooga ma yaqaanaan. Yacni meeshaan haddaad imaado ood ku cusuban tahay, nolosheedaad la qabsan weyne. Madiine xoogaha meel iska yara xanuun badan bay aheedo, dadka ay ku yara xanuunsadaan, waatii dadka ay asxaabta ku qandhanayeen. Marka arrintii sidii oo kale un bay ku qabatay, xoolaha dhul ay aqoonin oy ku noolaan jireen hadday imaadaan way joogi weynaayeen. Marka si kale inay noqdaan la arka, way nacayeen meesha dhulka ay joogeen. Istiwaaga waa unacaynkaas. Fajtawow ay bimacnaa karihu lmadiinata, way ku daltabaysteen way oo kale. Fa amarahum annabiyu, nabiga Ilaahay waa faray, sala allahu alayhi wasalam, biliqaaxin, geele xoolo irmaan, hala irmaan u joogeen ayuu fariyo, utaguu yidhi, geelas caanihiisa caba, wa an yashrabuu, inay cabaan, min abwaaliha, kaadideedii, wa albaaniha, caanaheeda inay ka cabaan, geela caanihiisa iyo kaadidiisa inay soo cabaan ayuu faray. Hala irmaana oo nabiga u joogeen sala allahu alayhi wasalam, wiil oo Yasaar la yidhaah oo khaadimu rasuulillahi oo salaadiisa iyo wanaaggeeda markuu arkay ayuu yidhi, wuu xureeyey halahan uu u yeelay in maarata caanahoodii waxaasna waxna laga keena, geelaasna uu meesha ku dhaqaaleeyey. Halahaasuu la jiray, halihii oo meeshay joogeena waxaa la yidhi utaga oo maaragtay kaca geela caanihiisa iyo kaadidiisa soo caba. Maxalshaahidka halkan way iska jiryaan. Abwaal ibil maxay tahay? Ma nijaasa mise nijaasa ma ahin?
Qadima unaasu min Cuklin aw Curayna fajtawow almadiinata, Madiine ayay naceen oo ay ku daltabaysteen. Fa amarahum annabiyu, nabiga Ilaahay baa faray, sala Allahu alayhi wasalam, biliqaaxin, geel irmaan ah, wa an yashrabuu, inay cabaan, min abwaaliha wa albaaniha, kaadidii iyo caanaha inay ka cabaan. Faindalaquu, waa tageen, caanihii iyo kaadidii bay cabeen weye. Falamaa saxuu, markay fiyoobaadeen oy maaragtay caafimaadkoodii mahayeen, qataluu, waxay dileen, raaciya annabiyi, nabiga raacigiisii bay dileen, sal Allahu alayh wasalam. Wiilka halaha la jiri ayay dileen. Wastaaqu nacama, geelina way kaxaysteen. Geel irmaanka oo nabiga u diri oo geela nabiga lahaa waaba iska kaxaysteenba. Geel haddii Soomaali geel aratay sidaa u kalan bay ahaayeen mogta, iska dhacayeen geela, waa iska qaadayeen. Wastaaqu nacama, geelina way kaxaysteen. Nacamka qaaliban asalka geela u badan in lagu idlaaqa, laakiin xoolaha dhan ba nacmooleyda dhan waa lagu idlaaqaa, laakiin geela ayaa u badan. Wastaaqu nacam. Fa jaaa alkhabaru fi awali nahaar. Haddii geeli salaaki iyo xali bay la tageen, barqinkii baad soo gaadhay warki. Wastaaqu nacama fa jaaa alkhabaru, warkii baa soo gaaray, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda. Fabacatha fii aathaarihim, ciidamaha lagu bixi marki waa laga dabagalay farda iyo lug. Salamat ibn Akwac waa kii maaragtay guushii ka soo hooyey meeshaas ayada ah, fardihiina way ka dabagaleen. Falama irtafaca annahaaru, maalintii markay kor noqotay oo wakti dambe la joogo, jii'a bihim, waa la keenay ayaga iyo geele, waa lasoo qabtay. May Salama kiisa wax kale ay ahaayeen, kan mahin. Ayib, fa amara, waxaas faray, waa faray nabiga sal Allahu alay wasalam. Faqadaca, wuxuu gooyey, ama faqudica haddaad tiraan, aydiihim wa arjuluhum. Faqadaca, wuxuu gooyey nabiga, aydiyahum wa arjulahum. Ase gacantiisa kuma geyin dabcan, waa amarkiisa, gacmahii lugaha laga jari. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin. Faqadaca aydiyahum wa arjulahum wasumirat acyunuhum, indhahana masmaaraa loogu dhuftay, indhahana masmaaraa loogu dhuftay. Wa ulquu, waxaa lagu riday, fi lxarati, xaradii, dhulkii cara madowga, dhagaxi madowga ahay oo kulaylka dee haddaas imaada ay dadka gubanayeen ayaa lagu daadiyey oo la geeyey, ayagoo sidaana gacmahana ka guran, lugaha indhahana masmaaro loogu dhuftay, gacmaha lugahana ka guran. Yastasquuna, ayagoo waraab dalbayeenoo, falaa yusqawna, aan la waraabinaynin. Jazahoodaa sidaa noqdi. Qaala Abu Qilaaba, wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, kuwan, saraquu, way xadeen. Mar saariq soo tuugada gacanta lagama gooy. Wasaariqu wasaariqatu faaqdacuu aydiyahuma. Wa qataluu, way dileen. Yay dileen? Raacigii nabiga sal Allahu alay wasalam oo xoolaha la jiri ayay dileen. Waa cilo kale, qadiyo kale oo qisaas ah. Wa kafaruu bacda iimaanihim, wayna kufriyeen oy ridoobeen. Marka maxay isku dareen? Intaasoo dhan bay isku dareen. Marka ciqaabkaas oo dhan way muteen weye, ciqaabkaas oo dhan, in gacmaha iyo lugaha laga jara, indhahana masmaaree lagu dhufto, waraabna aan la siinin, kulaylkii la dhigo meesha looga taga. Wa kafaruu bacda iimaanihim waxaarabu Allaha warasuulahu, sidaa ayaa lagu sameeyey. Qaala raximahu, maxalu shaahidka, kaadida geela soo caba, caanihiisii kaadidiisa soo caba, isku soo daaweeya ayaa la yidhi. Waxay leeyihiin xoogaha qofka haddii appetite-ka, yani maxaa la yidhaha, waxan ay leeyihiin ama shahiyada, appetite maa la yidhaha, maxaa la yidhaha, qofka cuntada uu ama caloosha shiidida, cuntada shiidaysa, maxaa la yidhaha, hadmiga. Hadmiga hadduu ku lid ya shiiditaanka cuntada ay shiidaysa, hadmiga la yidhaha carabiga, soo maha? Hadmiga yani waxaa waye haddii uu ku adkaada kaadida geeli iyo caanihiisa in sidaa loo caba, waxay noqonay daaway u noqonaysaa, way daaweyneysaa, aad bay maarata mufiid u tahay. Marka kaadida in maaratay haddii daawo tahay, in laisku daawo tahay, waa daahir oo dadkii soo caba yiri, macnaha caynkaas wey. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Aadamu qaala xadathana Shucba qaala akhbarana Abutayaax Yaziid bnu Xumayd. Abutayaax keligiisaan soo marnay oo magaciisa la sheegin, laakiin hadda magaciisa buu noo sheegay, Yaziid ibnu Xumayd, can Anasin anahu qaala: kaana anabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga Alla wuxuu ahay, yusallii, kii dukada, qabla an yubna almasjidu, masjidka intaan la dhisin wuxuu ku dukan jiray. Qabla an yubna almasjid, masjidka intaan, fii maraabid alghanami, Marbadka waa meesha ariga fadhiisanaya, soo maha? Ariga meesha aad fadhiisanayay ayaa isku dukan jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabu maa yaqacu min annajaasaati fi samni walmaa. Nijaasada ku dhacaysa subaga iyo biyaha xaalkeeda muxuu yahay? Xoogaha waxbaa ka jira meeshaan. Baabu maa yaqacu min annajaasaati fi samni walmaa. Biyaha iyo subaga dee way kala duwnaanayeen, soo maha? Wa qaala Zuhriyu, wuxuu yihi Zuhri: laa ba'sa bilmaa'i, biyaha dhib ma lihin haddii nijaaso ku dhacdo, maa lam yugayirhu dacmun, dhadhanka haddaasan doorinin, ow riixun ow lownun, yacni biyaha dhadhankooda haddaasan doorsoomin ama riixdooda doorsoomin ama midabkooda doorsoomin, waa yar yihiin iyo waa badan yihiin ma kala lihin way. Macnaha biyaha haddayba nijaaso ku dhacda, yacni inayba doorsoomaan ma ogi, waa dahuur, waa daahirnimadooda way qabaan way. Laa ba'sa bilmaa'i maa lam yugayirhu, dhadhan haddaasan bedelin, aw riixun aw lownun. Kaas waa Zuhri. Wa qaala Xamaadun, wuxuu yihi Xamaad ibn Abi Sulaymaan, waan soo ogaanay, sheykha Abi Xaniifa faqiih: laa ba'sa biriishi lmeytati, meytada riishkeeda, timaheeda, baalkeeda hadday ku dhacda biyaha dhib ma lihin. Baalkan ama baalasheeda ama xaadeeda nolosha ma geli, kuma dhacaysa, soo sidaas maaha? Ayb. Wa qaala Zuhriyu, wuxuu yihi Zuhri: fii cidaami almowtaa, mowtada lafaheeda, naxwa alfiili wagayri fi maroodiga iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay Zuhri: adragtu, waxaan soo gaaray, naasan min salafi alculamaa, dad oo salafkii culamada ka mid ah, macnaa kibaaru taabiciinti. Cilmiga dadka badan oo iska qaatay, badanaa ka qaatay waa kibaaru taabiciin, laakiin saxaabo badanna waa la kulmay iska jira Zuhri. Yamtashiduuna, ayagoo ku shanlaysanayeen, bihaa, lafahaas oo mowtadaas lafaheeda oo baktiga ah lafaheeda ayagoo ku shanlaysanayeen. Marka lagu shanlaysanaya de waa daahir ay u arkaan, soo maha, in lagu shanlaysto? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay lafaha noloshaa ku degaysa waa nijaasoobayeen haddii mayd noqdo. Ayadda Qur-aanka u keena, qaala man yuxyi alcidaama waya nolofi oo noolaanayin, soomaa? Marka nolosha inay ku degay arkaysaa, laakiin timaha mathalan, inkastoo Shaaficiyada meydka baktiga neefkan markiis noole timihiisa Qur-aanka caddaynaya inay lagu intifaacay, soo maha? Wa min aswaafiha wa awbeeriha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Timahaas inay wax dhiba laheen waxa weye Qur-aankaa noo caddeeyey, timaha dhib ma lihin markaas neefka nool yahay. Haddaas dhinta laakiin waa nijaasoobi ay leeyihin. Xaggee ka keenteen? Nool kuma degin ayada lafteedii. Cid ree aabahe ree Shaafici aan ujeedaa. Waxa weeye xoogaha nadra ay u baahan tahay. Dayib, wuxuu leeyahay maroodigi iyo wixii lamid ah lafahaas mawtada dad badan oo salafka ku shanlaysanaya baan arkay, yamtashiduuna biha wayadahinuuna fiiha, oona ku dhex subkanayin. Marka macnaha weesha isagoo angaankilaxa lagu shanlaystay ma ahini, madax intay subkadaan oo timihoodii oo subkan ay ku shanlaynayin. Laa yarawna bihi ba'san, wax dhibna umayn arkayn. Tanna waa caynkaas. Wa qaala Ibnu Siiriin wa Ibraahim, labadan taabici, Moxamed Ibnu Siiriin, Ibnu Siiriin, Siriin owlaadiisa way badnaayeen, Anas iyo Macbad iyo waan soo marnay, maxaa la yidhahaa, Yaxya kulli oo rag ah, iyo maxaa la yidhahaa, Karima iyo gabadhii kale magaceeda maxay ahayd, iyo Xafsa. Labada gabdhahaas iyo raggaas waan soo marnay. Laakiin Ibn Sirin mar hadda laiska idlaaqos aragtay loola jeedaa Moxamedaa loola jeedaa. Iyo Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci, labadan waxay yidhaheen: laa ba'sa bitijaarati alcaaj, ilagta maroodiga in laga tijaaraysto dhib ma lihin baa yidhaheen. Alcaaj ilaga maroodiga weeye, Saaxil Alcaaj ma maqashaan, soo maha? Baladan oo lagu magacaabaya ama Ivory Coast meel yara afkan jinni waa kaas maaragtay, yani Alcaaj. Ayib, laba labadan imaam sidaasay yidhaheen. Macnaha waa lafihii ay kamid tahay, maogta iligtan iligtaas oo nolosha waxay geli kamid maaha. Mis iligaagan ma nool yahay oo muka xanuuna markii dhexda laga goyna haddii la yidhaha, mise kuma xanuunay nolosha? Geeska oo kale iyo iliga ma kala duwan yihiin? Geeska meel ay wax ka gaarayna waa jirtaa, geeska xoolaha iyo raafka iyo Waxaa weeye nolosha ma dhex gelin, soo maha? Almuhim, iligaas maroodiga ayagoo in laga tijaaraysta wax dhib malin baa yiri. Ilaa waagaasa la tijaaraysan jiri miya? Laa ba'sa bitijaarati alcaaj. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku, Ismaaciil can Malik ibn Abi Uweys can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin can Maymuna um lmu'miniin ana radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, can fa'ratin, jiir, saqadad fii samnin, subag ku dhacday ayaa la weydiiyey. Subaga waa xargagnaay sidii riwaayo kala caddeeyeen. Faqaala, wuxuuna yidhi: alquuha wamaa xawlahaa, jiirka iyo wixii gaararkeeda isku fujiyo oo tuuro, fadraxuuhu, rida, duurku ku tuuro, wakuluu samnakum, subagiina cuna. Waa markiis angegayin wey. Laakiin xadiidka kale, riwaayada kale waxa weye, subag haddaad dhalaalsan yahayna kulligiis daadiya, haddiis dhalaalsanayn oo angegan yahayna jiirka iyo wixii gaararkiisa, meytada iyo wixii gaararkeeda isla tuuro, isla fujiya. Riwaayada kale intaaso kalun bay sheegeysaan. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi ibn Lmadini qaala xadahanaa Macnun, Macan kan Macan ibnu Ciisa Abu Yaxya, Macan ibni Ciisa Abulyaxya Alqazaaz baa loo yaqaanaa, Qazaaz mashhuur sidaas uu ku yahay. Qaala xadahanaa Malikun can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can Maymuna uma almu'miniina radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam su'ila can fa'ratin, jiir baa la weydiiyey, saqadat fii samnin, subag ku dhacday. Faqaala, wuxuu yihi: khuduuha wamaa xawlahaa, ayadii gaarkeeda wixii aqaada, fadraxuuhu, rida. Marka waa xargagsanay subag. Qaala Macan, wuxuu yihi: xadahanaa Malikun maa laa uxsiih, in aan la koobi karin ayuu Maalik xadiidkan noo sheegay. Yaquulu, asagoo le, can ibni Cabaasin can Maymuuna. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed ibnu Muxamedin, Axmed ibnu Moxamed ibni Muusa Samsaar baa loo yaqaanay ninkan, yaqaani masuuqu xoolaha dalaali jiray, Samsaar baa loo yaqaanay. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Macmaru can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: kulu kalmin, jareexo kasta, dhaawac kasta, yuklamuhu lmuslimu, muslimka la dhaawacaya, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa lagu dhaawacaya, yakuunu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu ahaanayaa ka hay-atihaa, sidii ay aheyd buu ku imaanayaa, dhiiggiidoos ka socdo, id ducinad, markii la duriyo dhibka la gaarsiina, dhaawaca gaaraya sida ay aheyd, tafajaru daman, dhiig iyadoo shubmaysa, allownu lownu dami, midibka waa midib dhiig, waalcarfu, udugana carfu lmiski, shiirtana waa shiirta miskiga. Yacni dhaawaca kusoo gaarayo fii sabiili illahi kugu soo gaaraya, biri qiyaamo waxaad imaanaysaa ninkii la dili kilax ma ahin, qofkii dhaawacba gaari, dhaawiciyo dhiigga shubmaaya, midabkana dhiig uu yahay, laakiin udugiisa sidii miskiga uu soo udgaaya ayaad biri qiyaamo imaanaa de. Laakiin ma dhiigga inuu maaragtay nijaasay inuu nijaasayn miyuu meesha midnana tusiyay xadiidkan? Almuhim, wixii kaloo meesha ku qarsoon ma naqaana. Baabu lbawl fi lmaai daa'im. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.